أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ku qabanaynaa tacsi dil ka dhacay magaalada Lowyacaddo oo loogu geystay nin sarkaal ah oo gacan ka xaqdaraniday ay dishay, oo Ilaahay ninkaa ku sababay ninkii uu xukumayey sarkaalkaa, ninkii uu xukumayey Ilaahay ku sababay. Kaasaanu doonaynaa tacsi inaannu ka diro, waannu ka xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannada fardowsa inuu geeyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, wuu iska dhacaa dilku, wuu dhacaa marka, laakiin aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanu uga tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka, ciidamada qaranka iyo qoysku ka dhashay iyo reerkiisii iyo ehelkii iyo reer Caynaanshe. Ninkaas waa uga tacsiyadaynaynaa iyo Samaroon dhammaanteed. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto, janno fardowse ha geeyo. Waannu ka xunnahay dilkaa loo geystay sarkaalkaa Khadar Xabeeb Caynaashe ee u geystay Axmed Cabdi Cabdilaahi oo raggii xukumayey, askartii xukumayey ka mid ahaa. Waannu ka xunnahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa qadar Ilaahay. Waxaannu idin leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga wada siiyo, way naga wada dhintay. Wuxuu ahaa waxa weeye masiibooyinkaa soconaya baa qadarkaa Ilaahay baa ku dhintay, gacantaa ka xaqdaran baa dishay. Waannu ka xunnahay, laakiin waa qadar Ilaahay. Waxaannu leenahay tacsidaa samir iyo iimaan dhammaan Allah inaga siiyo, qaranka iyo ciidamadu ka tirsanaa Allah ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadu ka tirsanaa Allah ka siiyo, Ilaahay janna fardows ha geeyo. Tolkayo waannu mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay wax lagu talagal lahaa maaha, waa wax dhacay, ninkiina waa la hayaa. Sidii waxaa idinku ku samraysaanba diyaar baanu nahay. Wax alla waxaa ku samraysaan, reer ahaan tahay, nooca ay tahay, wixii sharcigu ogol yahay iyo waxa idinku waxa weeye ku tashataanba diyaar baanu nahay. Waannu idinka mahad celinaynaa, dilkaana waannu ka xunnahay. Ilaahay janno fardowsaan u weydiinaynaa, idinna Ilaahay cawlsan baanu reerkiisii u weydiinaynaa iyo wax khayr leh. Diyaar baanu u nahay wixii wanaagsan ee waxa weeye ama dhaqan ahaa ama haddaad dilanaysaan iyo haddaa waxa weeyaan dayo qaadanaysaan iyo haddaad saamaxaysaan, mid walba diyaar baanu ku nahay. Tacsidaa weeye, waanu daahnay, waa layska kala maqmaqnaa, dunuufun bay ahayd. Ciddii kale idinka tacsidaysay ee waxa weeye ama sambuura ama habar jeclaana waxa weeye waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dee tacsidaa weeye, Ilaahay baynu uga baryaynaa, ducun buu maanta u baahan yahay. Innaguna waxaanu diyaar u nahay wax alla wixii aa ku samraysaan, wax alla wixii aa ku samraysaan yaanu diyaar u nahay. Qadarrada Ilaahayna waa ogollahay. Waxa weeye naf waliba maalin bay leedaho, way dhimanaysaa, laakiin wax inoo horreeyey ama imaka aanu isleenahay waxba haddee isdaba socday midna ma jiro. Sidaasaannu uga beri la'nahay, qadarkaa dhacay un baanu ogaanay, waannu ka xunnahay. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo. Wixii kalena diyaar baanu nahay ee tol iyo xigaal lahaan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.